Waxaan ku kalsoonay dhakhtarradeenna, waan helayay inaan nala tago iyo laygu qalo, haddana keenaan isku qalay Hargeysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isu soo taagay, horta raalliga ahaado, waxaan noqday qofkii ugu dambeeyey hadla. In badanna farta waa taagay, laakiin hadda wasiirka ayaa yidhi orodoo bal hadalkii soo jeedi meesha waxaad noogu soo jeedinayso. Waxaan leeyahay, waxaan halkan isu taagay horta qofku inaan anugu kaan ahay isu kii sheego. Cabdulaahi Cabdi Xaaji Cumar, Cabdulaahi Jawaan magacayga weeye. Waxaa kaloo dhami waa hore, hore, hore. Waxaan ahaan jiray guddoomiyihii hore ee guddigii siyaasadda ee difaaca iyo nabadgelyada SNM. Waxaan ahaan jiray wasiirka hore cadaaladda ee xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Waxaan ahaan jiray wasiir guddoomiyihii guddiga doorashada ee ugu horreysay xukuumaddii Cigaal iyo Riyaalaba. Ahaan jiray la taliyihii madaxweynaha Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo. Waxaan markaa u kacay saddex qodob. Mid waxa weeyaan duco aan u soo jeedinayo, aan u ducaynayo Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oon ugu ducaynayo hawsha badan ee abaalka uu ku gashaday waddanka iyo waxqabadkiisa. Xergeeye waxaan leeyahay, Ilaahay xasanaad iyo wanaag ha kaa siiyo. Ducada adaan kuugu ducaynaya, Xergeeye gaarutay. Waxaan hambalyaynayaa agaasimaha guud ee cusub, Axmed Maxamuud Faarax, oo ah nin dhallinyaro aqoon-yahan ah, qiimo leh. Da'diisa iyo xilkiisa markaad eegto aad ay u kala duwan yihiin. Markaadna Axmed waxaan ku leeyahay, xilkaa laguu dhiibay Ilaahay ha kugu asturo, ha kuu fududeeyo, Doctor Axmed. Waxaan soo jeedinayaa wasiirka Xuseen iyo wasiir ku-xigeenka Samsam Maxamed Saalax. Ilaahay idina xilka qaranka laydinku magacaabay Allah ha idiin fududeeyo. Intaasaan u kacay. Waxaan raacsanayaa adoo kale talo agaasimaha guud imika wuu taabtay. Waxaynu u baahannahay, wasaaradda looga baahan yahay, aniga ra'yigayga aan idinku kordhinayo, daadejinta hawsha wasaaradda. Caasimadda Burco marka la eego, Burco waxaad moodaa Hargeysa aragtidayda xagga caafimaadka maamulkeeda way nagaga wanaagsan yihiin Burco. Waxaan leeyahay hal qodob: daadejinta in lagu daadejiyo degmooyinka, loo gudbiyo xaafadaha caafimaadka dadka aqoonta leh, iyo in dad la tababaro, gaar ahaan radiology-ga. Dhakhtarna waynu haysanaa, kuwa ugu aqoon badan baynu haysanaa. Anugu anoo British passport haysta Hargeysaan isku qalay, xiidmaha weyn baa laga qalay colon-ka. Waxaan ku kalsoonay dhakhtarradeenna, waan helayay inaan nala tago iyo laygu qalo, haddana keenaan isku qalay Hargeysa. Waxay naga maqan dhakhtarradu way leena kuwa ugu waay aragsan, kuwii qalaya iyo kuwii kale physician-ka ahaaba, laakiin waxay naga maqan qalabkii baadhista. Dad aqoon leh waa in la sameeyaa radiology-ga barta amba scan-ka, maxaanku dhahaa, computerka la isku eego, MRI-ga iyo laboratory-ga baadhista dhiigga iyo dheecaanka kale. Intaasaynu u baahanay. Kuwaa in xoogga la saarana waan idinkula talinayaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Wartaasaan isu taagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.